Dalka Sweden maalmahan waxaa laga soo sheegayaa dhimashadu inay aada ugu badan tahay, gaar ahaan dadka Soomaalida. Haddaba dhimashadaasi ayaa laba qaybood loo kala qaybiyey, gaar ahaan dadka waaweyn oo ku dhimanayo in wadnaha uu istaago iyo weliba dhalinyarada oo iyaga laftooda iyaga ismidiyeynaya ama islaynaya. Barnaamijkan ayaa arrintaas ku falanqeyn doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Dafle oo arrimahana si weyn ula socday. Dafle, marka hore soo dhawow. Marka labaad, haddii aan ku bilowno dalka Sweden, waxaa laga soo sheegayaa in sanadka hadda ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyeyba inay dhimashadu aada ugu badneed, gaar ahaan dadka Soomaalida. Marka dhimashadaasi farada badan maxaa keeni kara, iyadoo ognahay dee qof kasta in mataqaanaa tiisa uu ka dhimanayo?
Okay, waad mahadsantahay mudane Bidhaan. Kolley haddii aan ku bilaabo aragtidayda ama barnaamijkaasi halka laga soo Sweden laga soo warin laga soo sheegayo maalmaha dambe iyo sanadka ugu dambeysay hadda la sheegayo inay dhalinyaraduna ay sidii gaangiska isku leynayeen, bidiyi balaayo isku maaragtay iskula baxeen, odayaashuna ay maaragtay motorfaja xanuunka loo yaqaano uu ku dhacay.
Weliba qofku markuu 50 gaaraa la yidhi.
Saas yilay waan maqalay. Hortuu saad u og tahay motorfajaha ama aan soo qaadano motorfajaha, hortu nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu au ka ducaystay ayay ka mid ahayd oo uu dhihi jiray: "Ilaahay waxaan ka mangelayaa geerida degdega ah." Markii luqada Soomaaliga aan ku cabiro ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay mowtulfajaha waxyaabaha mashaakisha uu leeyahay waxaa ka mid ah qofkii in lagu leeyahay dayn, qofkii in lagu leeyahay Ilaahay ku ranaayay xuquuq gaara in lagu leeyahay, inuu tawxiidkii waxa noocaasa Haa, dad wax ku leeyahay cagsigeeda.
inuu asaga wax ku leeyahay dad.
Saa darteed ninkii waxaa markaa suurowda isla amikaaba asagoo iska guri ka soo baxay inuu iska dhinto ayaa suuragal ah. Waana goobjoog baan rag dad badan oo saa ku dhintay. Marka middaa horta waa middaasi, inkastoo ay leeyihiin waxay gaar ku tahay dadka Soomaalida mutafajaada.
Waa taa lala yaabay.
Lala yaabay oo dadka kale ee deegaanka degan iyo dalka la jooga ee mujtamaca kale ah arrintaa way kaga bedelan yihiin. Garan maayo dadka odayaasha ma maxay ka shaqaynayaan burburka dalka Soomaaliya, may ka shaqaynayaano oo meelaha soo qabanaya, mise waa arrin gaar ah ayaan isleeyahay. Waalcilmu cinda Allahi, Ilaah ayaa aqoontaa u leh, ma garanayno. Markaasi taasna waxay kuu sheegay marka odayaasha ama qof kasta oo dunida ku noolo Soomaali ama qeyrkiisaba ah, saacad kasta ayaad dhiman kartaa. Marka inaad tawxiidka aad laasimtay iyo adkaartii iyo aad laasimtay markaa soo baxays guriga ka soo baxaysa oo soo shaqo tegaysa, inaad weysi iyo adkaar ku socotay horta waa muhiim. Middaasaan ka leeyahay. Waana suuragal dowladda Australia, Sweden cafun, dowladda way ku dhex nool yihiin.
Sweden.
Waa suuragal markay la yaabto dadka Soomaalida mashaakisheeda iyo waxyaabahay wataan, waana suuragal inay camero ay isticmaalaan oo maaragtay daqiiqad ama sanad ka daba lagu xidho ayaa hadda caalamka ugu tegay, moogtahay Bidhano, maad ogtahay hadda in camera laisku leynayo sida Meles Zenawi oo kale, si laga sheego oo kale in camera laisku dilayo, mala socotaa?
Maya.
Camera laisku dilayo oo laisku soo raac virus laisku soo raacinaya.
Ko.
Viruskaasa marka waxaa la yidhi wuxuu u qaybsamaa baa la yidhi emergency iyo long time iyo u qaybsamaa.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa long time waxaa sanad ama sanadyo inuu qaato inuu viruska maskaxdaada uu ku maqan yahay.
Ku maqan yahay.
Uu ku maqan yahay. Taa horta midaasi.
Sax.
Midda xigta
Dhalinyarada.
Dhalinyarada markaa usoo laabto, dhalinyarada waxaa looga baahnaa, annagu maanta dhalinyaraan nahay, waxaana looga baahnaa in dalkii ay ka tageen oo ay cabsida iyo qaxa oga tageen inay wax usoo bartaan ayay hortu ahayd, oo dalkii nabadgeliye siday wax hadda wax kharbuud ahay waa dhalinyaro oo maankooda dhanka loo bedelay. Waxaa loo baahan marka dhalinyaradaasi inay tahay wax bartaan oo jaamacada galaan oo mastaro dhameeyaan oo PhD dhameeyaan oo noqon dad khubaro ah oo experience leh oo dalka ay ku nool yihiin experience kasoo xambaaraan oo dalkooda la yimaadaan ayaa horta loo baahnaa. Laakiin looma fadhiin hadda intii waxyaaba maandoore intay cunaan oo isticmaalaan ayaga inay midiye isku adeegsadaan horta looma baahnayn. Mujtamaca halkaa joogan ay ku dhex nool yihiin way fasaadinayaan. Marka waxaa suuragal ah Mujtamac ama dalka dowladdaasi inay soo tarxiisho, sababtoo ah waxay fasaadinayaan mujtamacii halkaa ku noolaa ay ku dhex noolaayeen ee intii lasoo kaxeeyey, nabadgelyo la siiyey, waxbarasho la siiyey, nolol la siiyey, deegaan la siiyey, meel ku nolol la siiyey, ayay fasaadinayaan kharbuud oleba.
Laakiin ciyaalka waxaa la yidhi dhalinyaradan inta badan waxay samaystaan gangis kale oo madow ah iyo la saaxiibeen, waxay iibiyaan daroogada, iyagana matana way islaynayaan, dadka kalena matana way dilayaan. Saas marka waxay keentay dhimashada inay badato marka.
Saaxiib budhaa, horta saad ogtahayba, waxaa jirta, waxaa la sheegaa Maraykanka dadka Afrikaanka ah ee sanadii hore la keenay deegaamaday ku nool yihiin waxaa loo fasaxay wax kasta oo bini aadamka mamnuuca horta.
Ko.
Sabab baana jirtaa. Waxaa la yidhi hadday ay fakiraan dalka iyo hoggaanka dalka maarata shukaanta Iyo qabsanayaan.
iyo qabsanayaan.
Saa darteed waxaa lagu talagalay in aysan waxba fahmine ay isku dhex mashquulsanaadaan oo ay kufsiga sameeyaan, dilka ay sameeyaan, mukhaadaraadka ay isticmaalaan, ayagu marka ay isla daalaan dhacaan.
Mashaakil dhex dhigo.
La dhigo la socdo. Marka dadka Soomaalida waa dad fircoon, ama dadka hadda Afrikaanka ay maaragtay ay gangiska ay ku biireen, waxaa dhici karta dowladda inay fikirtay bidhaan. Marka qodob kale aan kuusoo taabto aan kuu iftiimiyo, isboortiga marka la sameynahayey, isboortiga waxaa loogu talagalay dhalinyarada. Odayaasha horta badan ciyaaraan, dhalinyarada ciyaarta. Sabab baana jirtaa. Waxaa lagu leeyahay dhalinyaradu way badan tahay, shaqooyin badan loo heli kari maayo, hogaanka ama shukaanta dalka laga hogaamiyana ma wada tegi karaan. Saa darteed waxaa la yidhi waa in loo daaro ama lagu mashquuliyo qaybo kale oo isboortaya, ama ha noqoto midda gacanta, midda lugta, ha noqoto midda ulaha lagu ciyaaro, midda barafka lagu ciyaaro, midda fartaha, midda baabuurta, wax ha noqdaan. Saa darteed marka dhalinyarada halkiibaa loo qurxinayaa, marka halkiiba marka waxay umalaynayaan Halkaas ay u yaacayaan.
halka u yaaceen marka.
Saa darteed an waxaan isleeyahay fikir ahaan iyo aragti ahaan, maadaama nin muddo badan soo noolo oo khabiir ku takhasusay shu'uunta social affairs, arrimaha bulshada aan ahay, arrintaasi waxaan aaminsanahay ama iga dhaadhacsan in dhalinyarada loogu talagalay inay marin habaabin, inaysan fikirin oo ay meelo kale aadin.
Daroogadan iyo dilkan iyo Wax lagu
daroogada howlahaasi. Midda labaad, haddii hadda ay fikiraan oo maaragtay meelaha ku xidhnaadaan, hadda waxay noqon karaan moogta dhibab kale geysan karaan oo hadda intay soo laabtaan iyo mashaakiil badan. Waa arkay Soomaaliya waxay hadda mashaakiisha baabuurta lagu dhibaateeyo, dadka lagu dhibaateeyo.
Waa dhalinyaro wax sameeya.
Dhalinyaro weeyaan. Dhalinyaro marka laba qodob weeyo. Waa waxaa la yidhi waa silax duxdayn, waa hub ama toori laba af leh.
Laba afle.
Laba af leh. Dhan kastoo loo adeegsa dhalinyarada way u geynayaan. Hadda haddii lagu yidhahdo bidhaha la soo dilo, nin oday kusoo dili maayo. Yaa kusoo dili?
Dhalinyaro baa lagu dilay.
Nin dhalinyaro kusoo dilaya, Ilaahay ma qadareen. Saa darteed dadka wax loo adeegsa waa dhalinyaro. Dadka maaragtay wax soo saara. Marka xagga diinta aan u imaano, waxaa dhacdaa dadkii diinta gaarsiiyey ee ummadaha qaaradaha gaarsiiyey dhalinyaro ay ahaayeen. Waxaan xasuustaa laba nin baa jihaad baa loo baxay, dagaal baa loo baxayey. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu reebay wax alla wixii carruur ah yuu reebahayey. Wiil xoog badan ba marka dagaalkii waan aaday buu yidhi, kubaa laga reebay. Marka wuxuu yidhi rasuulka ilahi, ninkaasi aad dagaalku u fasaxday, aniga anaaba ka xoog badan ninkaa buu yidhi, oo balligda baa layidhi. Marka kii baa inta fidha loo qaaday yaa beerka lagaga dhacay. Markaasu wuxuu yidhi waad geli kartaa hawsha hadda, sababtoo ah dhalinyarada waxay ahaayeen dad khayr badan ayay ahaayeen. Dhalinyaro marka mar kasta meesha loo jiheeyo Yay aadaan.
Yay aadaan. Aad u weyn.
Haddii wanaag loo jiheeyo way aadayaan, haddii xumaan loo jiheeyana way aadayaan. Waxa derbiyada fadhiya geemka ciyaarana waa dhalinyarada, waxa social media ku jira ee saa u hadlayna waa dhalinyaro. Annaga laftan dhalinyaro wax naga saa dhalinyarada soo maha. Marka anu waxaan isleeyahay dhalinyarada waxa hadda ee gaangaskii howlaha maaragtay ay ku jiraan waa shaqo laga abuuray weeyaan.
wax laga dambeeyo Aada u weyn, waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo afeeri barnaamijka kooban. Muuqaalka sheerga saxabtinina la wadaaga.